Waa khayre, saadu waa nabade, sagalku waa khayre, saadu waa nabade.
Lagu sugya sarmaseega laga jiro, ha ku socoto sinan iyo cadaalad, ha ku socoto Soomaali danaceeda, ha ku socoto sidii loogu talagalay. Sagalku waa khayrey, saadu waa nabadey, sagalku waa khayrey, saadu waa nabadey.
Khayre, nabade, khayre, Nabade lagu sugay surmaseena laga jiro, ha ku socoto sinan iyo cadaalad, ha ku socoto Soomaali danaheeda, ha ku socoto sidii loogu talagalay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan nabad ku wada noolashaha ummadda Soomaaliyeed.
Iyo hayaankiisa lagu heliyey, saxadiyo calentii loo wada sinaayey, sahankiyo hayaankiisa lagu heliyey, saxadiyo calentii loo wada sinaayey.
Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaan ah ayaa waxa ay u baahan tahay in ay ku wada noolaato nabadgelyo, sida ay diinteenna muqadaska ahi sheegayso in qofba qofka kaleeto oo tixgeliyo. Waxaa intaasi dheer in aan loo baahnayn in ummaddu ay qaarkeed oogaan amaba ay qabtaan shirar mar labaad ay dagaal sokeeye ummadda Soomaaliyeed ay isaga hor timaado. Mana jirto qaar ka mida ummadda Soomaaliyeed oo lagu tilmaami karo in ay yihiin gaalo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Diinta Islaamka ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ugu dhaqantaa sidii Rabbi u soo dejiyey, iyada oo mar walba ku taamaysa in ay ku noolaadaan wadajir, walaaltinimo iyo nabadgelyo. Looma baahna, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdulle Calasow, in maanta la qabto shirar mar labaad lagu oogayo colaad sokeeye ee ummadda Soomaaliyeed ay isaga hor timaado. Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdulle Calasow oo arrimahaasi arrimo ku saabsan ka hadlaya ayaa waxa uu hadalladiis ku bilaabay sida tan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, waxaan idiin soo gudbinaa salaan ay ku dheehan tahay xushmad iyo walaaltinimo. Waxaan iila noqotay inaan wax ka idhaahdo waxyaabo maalmahan ka jiray Xamar dhexdiisa iyo hadallo meelaha qaarkood ka soo yeeray iyo shirar la qabtay, kuwaasoo dhowr qodob u kala baxa, inaan wax ka yidhaahdo. Arrimahaas salaantaas guud ka sokow, waxaad ii oggolaataan adinkoo iga raalli ah inaan ku bilaabo hadalkayga waxa la yidhaahdo asluubta ama aadaabta. Dadka bini'aadmiga ah oo Ilaahay qalqay oo adduunkan uu sayidka uga dhigay intii asaga ka soo harta, waxaa jira inay ku dhaqmaan wax la yidhaha asluub. Ficilkooda ha noqoto, hadalkooda ha noqoto, fikirka ay fikiraan ha noqoto, in had iyo jeer ay ku fiican tahay in asluubta la ilaaliyo xaalad kastoo lagu sugan yahay. Haddaan bilmatal ka soo qaadno wargeysyada Xamar ka soo baxa, maalintii ay ku taallo in dad lagu caynayo ama qof ku caytamayo, aaday u baxaan, waa la gataa. Maalmaha kalena warniyadu waxba kuma yaaliin ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaad moodaa annagii bulshada ahay inaanba jidaynayno oon dadkii u jidaynayno in la iscaayo ama la is aflagaadeeyo. Waxaa fiicnaa lahayd markaas oo anigu aan ku talinayaa intii ila caqligahoo asluubta iyo wanaagga jecelna ay og tahay oy rabaan in aan u heelino asluubta iyo aadaabta ee wixii caytan iyo isku dir iyo colaad iyo mushkilo abuuraya meeshay ku qoran yihiin ama codbaahiyihii laga sheegayo inaan yasno, inaan ku ceebinno, inaan Ka xishoodsiino. Xagga asluubta guud aan intaas uga baxo. Waxa ii raaca dhowr qodob oo kala duduwan ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Ugu yaraan 50 sano oo cimrigayga ka midana soon iyo salaadba waan waday, ummadda Ilaahayna waa nabadgelinay. Weligay qof dhiig kama daadin. Inta aan ka warqaboon ogahay xaaraan ma cunin. Beydka Ilaahay oo xajkana waa tegey. Walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo waxaan ka jeclahayna ma jiraan. Inaan nahay bil-aadmi oo aan u baahannahay maskaxda caafimaadka qabta intaan noolnahay inay taliso. Haddii tii Alla noo timaadana, Ilaahay hortiisa waxaan la tegi lahayn inaan ka fikirno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan si sharaf leh oo xushmad leh uga codsanayaa, Ilaahayna qalqayna aan uga baryayaa, dadkan iyo dalkan gumoobay ee Soomaaliya oo dagaalka xumoo sokeeya oo muddada dheer ku dhex socday in Ilaahay abshirta waafajiyo, quluubtooda isku soo jiido, macnaha walaaltinimada iyo wadajirka iyo wada noolaashada iyo islaamnimada la wada fahmo. Aadaan idinka mahad celinaa dhegaysigaad dhegaysateen. Wabillaahi towfiiq.
Siyaasadda dalkeenana lagu silic barsama lagu deg. Siyaasadda dalkeenana lagu silic barsama lagu deg.
Waynu sugayne sanad wacande, waynu sugayne loo sacabatunde, waynu sugayne sanad wacande, waynu sugayne loo sacabatunde.
Intaa ayaanu kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa nabad ku wada noolaashaha ummadda Soomaaliyeed iyo in aysan habboonayn maanta in dib loo oogo colaad dagaalo sokeeye. Barnaamijka gaarka ayaa waxaanu kusoo qaadanay Xuseen Cabdulle Calis oo ah wasiirka cadaaladda ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka hadlayay amuurahaasi aanu soo sheegnay. Ayadoo dhanka farsamada ee barnaamijka igala qayb qaatay Fartuun Maxamed Cilmi iyo Kaafiyare. Tan iyo intaan dib u kulmi doono ayaan iskaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaan al.
Saadu waa nabadee, sagalku waa khayre. Saadu waa nabadee,
Lagu sugya sarmaseega laga jiro, ha ku socoto sinan iyo cadaalad, ha ku socoto Soomaali danaceeda, ha ku socoto sidii loogu talagalay. Sagalku waa khayre,
khayre,
saadu waa nabadee, sagalku waa khayre,
nabadee, khayre,
saadu waa nabadee,
nabadee. Lagu sugee surmaseega laga jiro, ha ku socoto sinan iyo cadaalad, ha ku socoto Soomaali danaheeda, ha ku socoto sidii loogu talagalay.